Allah iskale waan mahad celinaynaa mar kastaba. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo mijaba shirkan ka soo qayb galay, ee ugu horeeyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, barasaabka gobolka Sanaag, barasaabka gobolka Saraar, barasaabka gobolka Daadmadheedh, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayirka, guddoomiyeyaasha maxkamadaha, xeer ilaalinta, taliyayaasha qaybaha, taliyo ku-xigeenka ahna kusimaha asluubta gobolka Togdheer iyo bahda cadaaladda ee dhammaantood halkan ku sugan. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa iga raalli ahaanaya qareemadii haweenka oo halkan fadhiya, iyaguna aada iyo aada ugu mahadsan yihiin. Waxaynu ka hadlaynaa waa cadaalad. Marka hore Ilaah raxmaanka ayaa caadila, haddana bini aadamku dee dowlad baynu nahay, ummad baa mas-uul laga yahay. Waxa weeyaan jaranjarada dowladnimo iyo dhismaha dowladnimada ayay ka kow tahay cadaalad. Cadaalad waxay ka soo bilaabantaa waa baaraha. Baarahu waxa uu markaa baarista uu ku saleeyo ayaa maxkamadda sare ay ku soo dhammaatay. Anigu waxaan odhan lahaa in la tayeeyo baarayaasha saldhigyada, maadaama mar kasta ay naqaano inaynu iska eedayno cadaaladeenna ama garsoorkeena. Waxaa aada iyo aada u qurux badan in la tayeeyo baarayaasha saldhigyada Somaliland dhammaantood meel kastay ku sugan yihiin iyo baarayaasha CID-da, oo ay tahay halka ay dacwad kastaaba ka soo bilaabanto muhiimad. Haddaynaan halkaasi adkayn, dadka loo dhiibayo baarayaasha laga dhigayaana aanay noqon dad aqoonteedii leh, dad mas-uuliyaddii leh, dad diintii ku dheehan tahay, oo qofka bini-aadanka ee fadhiya miiskaasi ama kursigaasi fadhiya ee ummadda u garsooraya, maadaama ay tahay halka qalinku ka qaldamo, inuu qofkaasi yahay qof Ilaah ka cabsiga. Taa inaynu awoodda saarno ayaan anigu qodobkayga koowaad odhan lahaa. Ta labaad, waxaynu ognahay cadaaladdu dee waa waxaynu wada baahanahay. Waxa weeyaan dalka wax kasta oo la qabtaa ama meel kasta oo la isugu yimaadaana dee waxay u baahan tahay markaad garsoortiin inaad cadaalad samaysaan. Anugu ka guddoomiye ahaan waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa shirkii gobolka Sool ee ka socday, khaasatan degmada Yagoori, halkaasi oo lagu heshiisiinayey laba beelood oo walaala ah, oo ay ka soo qayb galeen wasiiro fara badan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa mahaddaa koowaad marka hore aan ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta danaynaya xallinta iyo khilaafaadka ka jira bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa wasiiradii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Shirkaasina wuxuu ku soo dhammaaday guul iyo gooni. Cadaaladdu dee cid kasta oo madax wixii ay goysaa cadaaladday hoos marayaan. Aada iyo aad baan taana uga mahad celinayaa dhammaantoodba, wasiiradii iyo dadkii iyo shacabkii ka shaqaynayey.
Mar saddexaadka waxaan mahad celinayaa ummaddii halkaa ama shacabkii ama beeshii martiqaadka samaysay, sidaa gobonimada iyo sharafta ku jirto u martiqaaday shirka. Marafaadka waxaan u mahad celinayaa beeshii iyaduna fadhiga iyo gobasha aqbashay ee iyaduna qaybgalkeeda ahayd oo aan waxba dhammaadeen haddii aanay ajiibin madashaas iyo heshiisiinta laga waday iyo martiqaadkii aanay suurto gashay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahaddaa Ilaahay ayaa iskale. Waxaan filayaa dee laba cishaynu halkan ku sugnaanaynaayo waktigu inkastuu noo bilaabmay shirku goor gaaban, labadaa cishaynu kaga faa'iidaysan doonaa wixii aynu ka wada hadlayno. Waxaan filayaa inaan dheereeyey, inahaasun baan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.